Xaaladda Bariga Dhexe ayaa meeshii ugu xumayd gaartay. Iiraan waxay weerar aargudasho ah ku qaaday Israa'iil, hase ahaatee ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen qeybo badan oo ka mid a gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan u adeegsatay weerarkan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay ku soo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo xambaarsanaa bambooyin kala duwan. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in weerarkeeda ay u adeegsatay gantaalada waaweyn. Qaar ka mid a gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil. Ilaa iyo xilliganna xog dhammaystiran lagama hayo khasaaraha ay geysteen. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay qaadi doonto weerar argudasho ah kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday 1dii Abriil ee sanadkan qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimishiq, waxaana weerarkaasi Israa'iil ay ku dishay in ka badan 12 qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa bartooda X waxay ku sheegeen, iyaga oo adeegsanaya qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan qaaday tallaabo jawaab u ah falkii gardarada ahaa ee ay Israa'iil ka geysatay dhismahooda diblomaasiyadeed ee ku yaala Dimishiq. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku hanjabtay saacado ka hor inay qaadi doonto weerar kale oo argudasho ah oo ka dhan ah Iiraan, waxayna intaa ku dartay in Tel Aviv ay bixin doonto jawaabta u qalanta oo Iiraan ka dhana ah. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Maraykanka uga digay inuu kusoo biiro dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah waxay digniin kama dambaysa u direen Maraykanka, iyagoo caddeeyey in taageero kasta ama ka qayb qaadasho kasta oo ka dhana danaha Iiraan ay jawaab adag ka bixin doonto. Waa hanjabaadii ugu cuslayd oo ay Iiraan u dirto Maraykanka, maadaama Maraykanka uu xulafo leeyahay Israa'iil, islamarkaana mararka qaarkood uu ka caawiyo dagaalada gardarada ah ee Israa'iil ay ku qaado dalalka ay xiisadaha kala dhexeeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden qudhiisa waxa uu soo gaabiyey fasax uu ku joogay gobolka uu ka soo jeedo ee Delaware, isaga oo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka, lana kulmay saraakiisha amniga si uu uga xog waraysto xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo saacadii lasoo dhaafay meeshii ugu xumayd gaartay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sidoo kale qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo u sheegay in Maraykanka uu ka xun yahay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale Joe Biden ayaa u sheegay Netanyahu in Maraykanka uu qaadi doono tallaabo kasta oo uu ku difaacayo amaba uu garab ku siinayo Israa'iil, isaga oo sidoo kale sheegay in Maraykanka uu qayb ka ahaa ka hortaga weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Maraykanka ayaana sheegay in uu soo riday gantaalo badan oo Iiraan ay ku soo riday Israa'iil intii uu socday weerarka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres dhankiisa wuxuu ku baaqayaa in la xakameeyo colaadda ka taagan Bariga Dhexe, wuxuuna cambaareeyey xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Bariga Dhexe waxaa kaloo ka cusub, dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa si kumeel gaara u hakiyey duulimaadyadooda, waxayna xireen hawadooda, iyaga oo ka cabsi qaba in xiisadda ama dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil in saameyn uu ku yeesho. Duulimaadyo badan ayaa la hakiyey, halka kuwii hawada kusoo jirayna loo leexiyey meelo kale. Israa'iil ayaa sheegtay inay xirtay hawadeeda iyada oo la hakiyey duulimaadyadii imaan jiray garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Jordan iyo Ciraaq ayaa iyagana xiray hawadooda, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Waddamo kale ayaa jira oo iyagana hawadooda xiray, waxayna tilmaameen in marka ay degto xaaladda Bariga Dhexe in hawada ay furi doonaan. Xaaladda Bariga Dhexe maanta waa sidaasi. Golaha wasiirada Israa'iilna shir deg deg ah ayaa la isugu yeeray si ay uga arrinsadaan weerarka Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan Israa'iil ay war soo saarto ama ay jawaab ka bixiso weerarka Iiraan ay ku qaaday.